Kuwani waa nuqul ka mid ah sawiraanta muuqaaladii barisamaadkii Soomaalida. Markii laga hadlayo barisamaadkii, waa xilli roonaagii ama xilligii wanaagsanaa oo lagu qeexo af Soomaaliga naxwaha ereyga ama la jilciyo. Soomaalidu waxay ahaayeen kuwo dhaqan soo jireena leh, ilaa iyo haddana dhaqankoodu yahay mid sal adag oo gaamuray. Hase ahaatee, waxyaabo badan oo horey u jiray ayaa meesha ka baxay, halka kuwa aan sal iyo raad toona dhaqanka Soomaalida ku lahayn ee waayadii dambe kusoo bateen. Kuwani waa ardo ka mid ah ardada waxbaranaysa ee ubaxa wadanka, waxayna muujinayaan astaanta ama hididiilada ka muuqata. Waa dhaqan ka mid ah kuwa Soomaalida lagu yaqaano ee fagaaraha joogga iyo sidoo kale dhaqashada xoolaha, kalluumaysiga, beerashada iyo sidoo kale waxbarashadu. Markii la joogo goobaha waxbarashada, barashada afka Soomaaliga, taariikhda, dhaqanka iyo suugaantu waa mid ka mid ah tiirarka ugu waaweyn ee barasho ama wax lagu barto. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhaqankeenna suuban ee Soomaaliga isticmaalka warshadaha macsarada soo saara iyo agabka kala duwan. Dumarkeennu waxa ay u ahaayeen tiirdhexaad samaynta waxyaabaha kala duwan sida hirgelinta madagta iyo sidoo kale soo saarista cuntooyinka. Waxaa kaloo ay samey jireen agabka kala duwan ee loo isticmaalo sida gogosha iyo sidoo kale gesha oo laga sameeyo waxyaabo kala duwan. Dambiilaha waxa ay ka mid yihiin kuwa dhaqanka Soomaalida aadka loogu yaqaano, waana mid ka mid ah tabta iyo tabaca dumarka. Soomaalidu ilaa iyo hadda waa kuwo aad iyo aada ugu wanaagsan xirfadaha iyo wax soo saarka. Hase ahaatee, Soomaalidii hore iyo kan hadda jirta markii la isku eego, dhaqankeennu iyo saanaca Soomaalidu waxaa hormuud u ah Soomaalidii hore. Waxayna maahmaahda Soomaalida ee caanka ah ee ah in la yidhaahdo "Dad waa dadkii hore, hadalna waa kuu yidhi" ay saxiixaysaa ama ay meesha ka saaraysaa in Soomaalidu ay dib u soo wanaagsanaatay. Ereyga saanac waxaa baryihii dambe Soomaalida lagu matelay kuwo ee ka faana wax soo saarkooda ama waxyaabaha dalkooda lagu sameeya kuwa quursada, waana ta keentay in haybsooc lagu tilmaamo dadka biraha soo saara ama waxtuma oy Soomaalidu geliyeen baaliita, diiwaankana ugu qoreen taariikh madow, taa oo sida la wada og yahay ama la fahansan yahay ay ahayd tilaabo uu gumaystuhu horay u qaaday, taa uu Soomaalida u kala dhantaalay wax soo saarkooda, taa oo berigii hore Soomaalida loo kala garan jiray saanac iyo sabool, oo qofka wax soo saarka leh uu ahaa saanac ama taajir wax soo saara, halka saboolkuna uu ahaa midka aan xirfadda u lahayn inuu wax soo saaro. Wax soo saarkii Soomaalida waa mid aada u liita sanadihii u dambeeyey tan iyo burburkii dowladdii dhexe kadib 1991-kii. Soomaaliduna hadda waxay ku jiraan dalalka aadka ugu liita wax soo saarka, taana waxa ay markhaati u noqonaysaa in loo darsaday ama looga darnaaday Soomaalida in ay dadkooda haybsoocaan ama takooraan, waayo Soomaalidu waxay ahaayeen kuwa wax soo saarka iyo farshaxanka ku wanaagsan.